Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Ku soo dhowaada Sahal Software. Waxaad nagala socon kartaan sahalsoftware.com ama bogga Facebook aan ku leenahay ee Sahal Software. Anigoo abyada idinla socodsiin doonaa. Halka kan waa kana emailkayga. Bismillahi raxmaan raxiim. Koorsada iyadu waxay saad la socotaan ku saabsan tahay fundamentals of programming. Marka si aad la socotaan, waxaanu maraynaa chapter 3. Waxaanu hadda ka hadli doonaa khaasatan if else statement. If else statement marka procedurekan ayay u shaqaynaysaa. Haddii if number mathalan equals to 1, you are a boy mathalan. Else haddii kale, else if haddii kale number is equal to 2, hadduu numberku laba la mid yahay, you are a girl. Else if haddii kale, you are something else. Else if you are saas oo kale. Marka else if maxay isticmaashaa? Waa if t oo soo laba laabanaysa dhowr jeer. Haddii waxaas waxaas ay la mid yihiin, sidaa ay dheh. Haddii kale waxaas ay la mid yihiinna, sidaa dheh. Haddii kale waxaas ay la mid yihiin, sidaa dheh. Waayo haddii aad if keliya isticmaashid, way kaa dhammaanaysaa. If laba choice un bay jirtaa. Hadday waxaasaas la mid yihiin, saa dheh. Haddii kalena saa dheh. Laba choice bay soo noqonaysaa. Laakiin if else markaa isticmaalishid, waxa aad haysataa choiceyo badan ama dooqyo badan. Waayahay, aanu galna marka sida caadada inoo ahayd softwarekeenni oo halka kan inoo furan. Sida caadada inoo ahayd, waxaan ku dhufaynaa file menu, new, then source file. Waxaanu marka qoranaynaa #include iostream. Halka kan ayaa waxaan ku qoranaynaa integer main. Waxaa markaa noogu xigi doona inaan qoranno functionka, aan furanno bracket u furno, using namespace std, return to zero. That's it. Intaa marka markaan samayno, waxaa inoogu xigaya inaan markaa kadib koodhkayga qoranno. Intaa waa sida formalka ah. Waxaad la socotaa maskaxda inaad hadda ka xafidaan ba filaya already. Marka aanu samayna marka hadda waxaanu leenahay function baan samaynaynaa. Functionkaan samaynayna waxa weeye, ama sharciga aan samaynayna waxa weeye integer number. Soo ma jeedid? Marka waxaan leenahay matalan ka soo qaad haddii numberka qofka uu geliyo uu number 1 yahay, waa wiil. Haddii uu number 2 yahay, waa gabar. Hadduu number 3 yahay, waa islaan. Hadduu number 4 yahay, waa oday. Haddii kalena waa waxaan la aqoon baan leen. Saasaan dhahaynaa marka, ama waa manoolaan leen. Marka saasaan dhahaynaa. Dhowr choice baan haysanaa. Marka ugu horeysa waxaan qofka chance u siinaynaa cout. Waxaan leenahay markaa please enter number, enter a number baan leenahay. Number geli fadlan. Marka number geli baan qofkii leenahay. Halka kan end line iska dhigi karnaa. Qofkii marka chance waxaan siinaynaa inuu number geliyo, numberkaas oo ah dee number halkaa noogu qoran, n oda halkaa noogu qoran inuu geliyo, because n odaas integer weeye, float ma gelin karo, point of something ma gelin karo. Okay, waa yahay. Haddaba marka sidaa daraaddeed hadda if tayada baan isticmaalayna. Waxaan leenahay if number, intaanan marka labaad dee number soo display garin, waayo number cout number haddaan dhahno, automatically dee wuxuu geliyay unbaa noo soo baxaysa. Big deal ma samaynayso. Marka hadda haddaan dhahno cout, halka kan aan cout ku darno, halka kan aan dhahno cout number dhahno, dee automatically numberkii qofka halkan uu geliyey unbaa nooga soo baxay halkan. Big deal maaha marka. Laakiin marka haddana waxaan u baahanaa in wixii aan more advance aan ka dhigno. Marka waxaan leenahay if number haye is equal equals to 1, hee, waxaa soo bandhigtaa. Markaan waxaan isticmaalaynaa bracket, maadaama dhowr if isticmaalayno, qows xiran iyo qows furan. Waxaan leenahay Cout "you are a man" ka soo qaad. Okay, halka kan waa kan. Waayahay, haddana waxaan dhahaynaa else if number is equal equals to two. Markaasa waxaan leenahay haddana cout "you are a woman, a woman". All right, waa yahay, semicolon. Marka intaan mar labaad qori lahayn, tan inoo soo qabo, halkaan inoo keen si macnaha inoogu fududaato, hawl fududays inoogu noqoto. Marka haddana waxaan dhahaynaa equals to three and you are a girl. All right, you are a girl. All right. Marka laakiin marka ugu dambaysa waxaan leenahay else, haddii kale oo qofku wax intaa ka baxda inuu geliyo, cout waxa dhahdaa waa general, wax allaal wax intaa ka soo hara, "You are not a human". All right, you are not a human. Marka qofku waa inuu intaa midkood geliyaa. Okay, halkan waa badin karnaa. Waxaan girl haddaan ku dari karnaa, haddana boy baan ku dari karaynaa halka kan. Alright, boy baan halkan ku dari karnaa. If number is equals to four, you are a boy. Alright, marka aan tagna halka kan, execute. Hortaan save garaysana marka hore, file menu, save. Haddii kale waxaa iska dhigi kartaa Control S, desktop dooro. Waxaan oola baxaynaa else if. Marka waxaan dhahaynaa execute, compile and run. Alright, halkaas ayaan wax ka tagnaa moodaa. Iostream, double s bay tahay, sidaa daraaddeed buu khalad soo saaraya. Iostream halkan wuxuu leeyahay "no such or file directory", waxaan directoryga noocaasi ma jiro. Marka iostreamka de waa inaad hal s ka dhigtid, haddii kale waa qalad. Execute, execute. All right, all right, somehow yara busy buu naga noqday hadda. Okay wey, execute, compile and run. Waa yahay, halka ugu hooseysuuna yidhi khalad baa jira, sababtoo ah halkan semicolon baan ka tagnay. Good. F11 baad dhihi kartaa marka meeshaad maanta o dhan compile and run dhihi lahayd. Marka fiiri, compile and run, F11 waa tana, run keligeedna waa tan, compile keligeedna waa tana. Compile marka waa fasir, runna waa dee tus wey programkii marka la fasiray. Marka compile and run, programkii fasir ina tus baan dhahaynaa anaku hadda. Okay, compile and run. Waa yahay, waxaa noo soo baxay shaashadayadii "Please enter a number". Marka hadda haddaan number one gelino, waxaa soo baxay "You are a man". Cancel. Haddana aan fiirina in kuwii kalena shaqaynayaan. Compile and run again. Okay, waa yahay, waa yahay, waa kana halkaan hoosu tegay. Please enter, waa kan, "Please enter a number". Marka waxaan dhahaynaa numberka yaga hadda waxaan dhahaynaa two. You are a woman. Okay, again, come here. Waxaan leenahay haddana execute, compile and run. Waa yahay. Okay, marka waxaad la socotaa halka kan maxaa uga jeedaa else if .exe. Filekan inoo ordaya waa exe weeye. Marka waa executable file weeye, waa fileka run garoobi kara, faylasha kale run ma dhihi karaan. Laakiin kan hoose aan joogno waa cpp caadiya, cpp.cpp weeye. Marka cpp dhada waxa macnaa ma samaynaya, laakiin marka la bedelo waxaa soo baxaya kan. Filekan intaa qaadatid kombyuutarka gurigaada ama meel kastoo yaalla, kombyuutar kastoo yaalla wuu ku run garaysmi karaa ama wuu ku shaqaynaya. Marka ooma baahnid inaad C++ kugu shuban yahay. Laakiin filekan haddaa qaadatid .exe dan, markaad save garaysto, ogow waxaa kuu samaysmaya laba file. Markaas maskax xitaa ku hayso. Please enter a number. Marka hadda waxaa gelinaya number eight oo ka badan nambaradoo dhan. Marka wuxuu dhahayaa "You are not a human", bini aadan ma tihid. Yes. Marka hadda maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay waxaa la yidhahda else if sida loo isticmaalo. Haddaa else if samaynaysid, hortuu marka hore mathalan number kaas ayaa dadka waxa chance inay geliyaan. Marka hore hadda waxaan samaynay halka kan, waxaan declare garaynay number no oo integer ah. Waxaan qofka u ogolaanay ama weydiinay inuu numberka geliyo.
Waxaan qofkii ogolaanay chanceka uu gelin lahaa. Cin baan isticmaalnay, functionka cin iyadoo la yihahdo. Waxaan kaloo isticmaalnay, waxaan dhahnay numberku hadduu uu u dhigmo number one, compares number one hadduu la mid yahay, you are, waxaa tahay, a man, nin. Af Somali halkan ka dhigan kartaa hadaad rabtid. Halkan new line, semicolonkaas ugu dambaysiinay si statementku noogu dhamaato. Laakiin waxaan furnay qaws iyo qaws xiran, sababta else ifyo badan ba isticmaalana. Marka xoogaa wareer nooga baxo ayaan diidaynaa. Marka you are, haddana waxaa tahay, a woman hadduu number two la mid yahay. Hadduu number three la mid yahayna, you are a girl. Hadduu number four la mid yahayna, you are a boy. Hadduu intaa wax ka badan yahay oo qofku numberka uu geliya number one iyo two iyo three iyo four iyo five midna uusan ahayn, I mean ilaa iyo four midna uusan ahayn, wuxuu dhahayaa "You are not a human." Marka taas waa intaa. Halka kan ugu dambaysana waa return to zero, maadaama functionkeenu ay tahay, main functionkeenu ay tahay integer. Marka guud ahaan casharkeenna maanta intaasuu ku saabsan yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah ee aad ku bixiseen. Waxaan rajayn doonaa wixii su-aalaha aad qabtaan inaad kala ka bogan doontaan forumka yaga ee Sahal Software ama bogga Facebooka aan ku leenahay ee Sahal Software. Aad baad mahadsantihiin.